Kulankan oo qayb ka ahaa kulamada golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoona ay ka soo qaybgaleen wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona warbixin laga dhageystay wasiirka amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, isagoona sheegay in ciidamada booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanaya maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ay ka sameeyeen deegaano dhowr ay ka soo mashaariic horumarineed oo shalay xarigga laga jaray, taasoo looga talagalay in laga fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Koonfur Galbeed ay ka codsadeen in mashaariicdaasi ay kala shaqeyso dowladda Koonfur Galbeed. Shirka oo in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed.
Guud ahaanba waxyaabaha la iskula soo qaaday kulankan maanta wuxuu ahaa amniga guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida uu yahay. Sidoo kalena waxaa la iskula soo qaaday arrimaha dhaqaalaha oo aan ognahay in kobac dhaqaale uu ka jiro gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxyaabaha la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka socota gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaan ku horumarno guud ahaanba amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, 24-kii saac oo lasoo dhaafay guud ahaanba markii laga dhageystay warbixin wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wax dhibaataa lagama soo sheegin gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, marka laga reebo nimankan gumaadka ummadda Soomaaliya dhibaatooyinka guud ahaanba ay ku hayaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah maalintii shalay toole waxaa la daah furay mashruuca horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo uu si rasmi ah u furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo hay'ado kala duwan oo caalami iyo lokolba waan ognahay 4-tii sano ee ay dowladdanu jirtay inay kala shaqaynayeen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca horumarinta iyo maalgelinta intaba iyo waxuqabadka bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo halkaasna ay guud ahaanba hay'aduhu ay wada yimaadeen, iyadoo ay ugu horeysay hay'adda SSF oo aan ognahay in guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya mashaariic aad u waaweyn ay ka wado, hadday tahay dhismaha madaxtooyadan cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo eerborada kala duwan oo ugu horeeyo eerboorka degmada Baraawe.
Golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa khamiis walba kulan caynkan oo kale ka yeesha xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, iyadoona laga hadlo ajandaha xilligaasi taagan. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.